إذا دعان، إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Wax kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Mar kale iyo video cusub kusoo dhawaada. Waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya channelkeyga haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share idheh. Aad iyo aada kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada. Maanta waxaa ka imaaday suuqa, adeeg baa ka keensaday. Dukaan xaafadeena ku yaala baa alaabta hoos lasoo dhigay, wax badan ee ka dhimeen. Markaas waxaa iska soo gatay makiinkan oo cabitaanka lagu shiidanayo. Anigaa soo gatay, waxaa ani gadaya ma aha alaabtan, wax ani aa soo gato waa, ma fahanteen? Fiyoorayaal iyo maxay ahaatee waxaa soo gatay shumacyaal iyo adduunyo dhanaa soo gatay. Fiyooraha ujeediin waxaa laga soo dhigay half price laga soo dhigay, yacni half price waxaa laga wadaa 50%, ma fahanteen? Marka ila socda videoganeti, meel dheer ii gaarsiiya, liketa iyo shareka iyo commentiga iga baqiilina. Makiinkaaseti waxaa la gadaya ayadana original pricekeeda waa wax lasoo jebiye, makiinkan maahan. Daas waa u baahanahay inaa oo qudaarta ku shiitaa rabaa, ma fahanteen? Midoo ii taalay bay iga halaawday. Marka makiinadan la-aanteedana maba la joogi karo, ma fahanteen? Cunug waxaa ii jooga aan caano cabeynin. Marka qudaarta markii loo shiidayana caanaha loogu dhex qarinayo, ma fahanteen? Caanaha loogu shiidaya qudaarta, sidaasoo calooshiisa caanaha ku galaya. Makiinkan marka makiin ani oo gadaya maahan, makiin ani soo gato waahay. Daas waay marka saas ugu celcelinaya. Mararka qaar waxaa lagu qabsanayaa, maxay haytay, nambarada oo makiinka ku taala amba shay ina adi oo gadaysi ku maleynayaa ninka oo YouTube-ka iskale, gaalka YouTube iskale, ma fahanteen? Marka dhowr maraa maxay tahay arrintaasoo kale igu dhacday. Iska ilaaliya marka wax aad soo gadatiin, aad dadka tusaysiin, nambarka waxyaabaha meesha ku qoran inaad qarisaan isku daya. Haddii kale inteen dhibaata kaaga dhaceyso YouTube-kaaga. Marka makiinada makiin ani soo gato waaye, wax ani gadaya maahan, ma fahanteen guys? Marka isla aragno alaabta waxaa soo gaday. Saa weji kiyolo maxaa sheegayo ilaa hadda waxaa sheegayo maba kasaaybo. Waxbaa cod baa soo YouTube markaa soo duubayay, maxay ahatay, caadi si natural codkii ugu soo duubay. Haddana markaa, maxay ahatay, guriga imaaday, haddana YouTube channelkii maa la dhahaa videogii codaas saaran, fahanteen? Marka saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Marka alaabtii aa idin tusinaya wixii aa soo gaday. Marka YouTube-keyga haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share. Mar labaad iyo mar saddexaad waa nigu celcelinayaa, 10,000 wax yariisa noogu dhiman. Inaan markasta aa idinka codsado, maxay ahaa, igu yaabina. Dadka 4ta milyan, 5ta milyan haysto ayaaba subscribe ii saara dhahayan, ma fahanteen? Ani hadda maskiinta waxaa iska 10,000 oo iska tuugtuugsanaysa, ma fahanteen? Hadda 5,000 waa xirnay, 5ta kun kaleentane waxaa noogu dhiman wax yariis aan waxba ahayn. Aad iyo aad oo mahadsantihiin, soo dhawaada. Maxaa sheegoyaa ilaa hadda? Waxaa sheego ma ogi, waxaa ka daldalmoyaa, waxaa ka daldalmoya. Haddaa idin sheego maxaa ka qaban kartin? Waxba ma ka bedeli kartin, waxba ma ka bedeli kartin. Markaa idin leeyahay taas qiso oo gaar ah aa kasoo sameyn doonaa, islaan ajaanib ah iyo qof Soomaali, qiso oo xoog ah aa idinka hayaa, video kale kasoo sameyn doonaa. Aada oo mahadsantihiin. Taas waa videoga waxaa sheego ma garana marka idin dhahayo codkii oo neutral marka uu soo duubay, haddana maxay ahatay markii oo meesha gaari iyo waxaase marmarayay kabacdina haddana codkii cod ayaa soo korsaar, ma fahanteen? Marka wixii hor usoo duubta dhan ma la fahmaya, maanuwiifta iska daldalmaysaa guys. Marka waxaa idinka codsanayaa channelkan hadduu nii soo gaaro, subscribe-ka, like-ta, shareka, commentiga roob camal noogu soo dhiga. Waxaa idin tusi doonaa wixii aa soo gatay. Haddaa ka heshaan, like-ta dhash kusoo siiya, insha Allah biidnillahi kariim. Let's go. Marka let's go, alaabta idin tusinayaa. Dukaankan haddaa u baahan tahayna oo xaafadan ila degan tahayna, dukaanka xaafadan uu ku yaalaa. Waxay dhaheen ma guuri rabaan, laakiinse Taas way alaabta ee maxay ahayd 50% ugu soo dhigeen. Ani waa weydiiy, waxaa er ma guureysin? Markaas waxay dheheen maya, laakiinse waxaa rabnaa hal bil inaa ka maqnaano, waa xereynaa dukaanka, markaas kadib waa kusoo laabaneynaa. Haddana xilliga summerka marka lagu jiro amba xilliga oo kuleelaha, wadankan waxa xoogi usoo jibiyaan wax alaal waxay haayaan dhan, waxay kasoo dhigaan 50%, 30%. Ha laga faa-iideysta. Markaa xilligan oo kale waxa ah xiliyaha qaboobaha, waxaa u baahan tahay hadda camal beec jab ay ku sameynaa, way beec jaban tahay, ma fahanteen? Wixii qaboobaha oo xilliga barafka u baahan tahay hadda camal iska soo gado. Qoladan hadda ala noolnahay Swedishkan soo mogtahay, xilliga oo kuleelaha markii saa camal kuleel u tahay, waxyaabihii barafka markii ay 50% ee tahay hadda camal ay soo gataan. Xilliga qaboobahana markii xilliga oo kuleelaha ee intii oo la gaarin wixii oo lasoo jibiyey way soo gataan. Marka dhaqaalahaaga ka fikir saaxib, wixii lasoo jibiyey ka faa-iideyso. Kaali markaa idin tuse, waa kana makiinkana soo gatay. Makiinkan laakiinse wax lasoo jibiyey maahan, waa u baahnaay. Wixii ada u baahantahay in lasoo jibiyey, ilaa lasoo jibiyey inaad sugtid maalmaho. Waxaa kaloo soo gatay fiyoorahaas. Fiyoorahaaseytin sida oo maxay hatay natural camal maahan, waxa soo baxay maahan, waxa oo caag camal, ma fahanteen? Daaqadaha iska saaranaysaa. Kana saxan waaye, saxankaa ujeediin asigana shumaca la saara. Guys, sidaa ujeediin waxaa soo gaday shumacaan, cajiib waa cajiib, qurux waa ku dhahay. Shumac oo maxay hatay ciyaalka markuusanba caruurta, markii aa shumac oo la shidayo, rurun oo loo shidayo, guriga wuu kugu holci karaa, ma fahanteen? Gurigaagan haddoo ceemis ku jiro dhibkeeda leedahay. Annaga hadda gurigeena alxamdulilah ceemis aba ku jiro, laakiin shumaca iyo waxyaabaha oo dabka ah waa ka ilaaliya caruurteeda. Caruur fani ah wax kasto way iskaga ciyaarayaan, ma fahanteen guys? Marka soo dhawaada. Shumacan waxaa waaye shumac oo bateri la gelinaysaa. Markii aa maxay tahay bateriyada gelisid, wuu kuu daarmayaa, holacna maahan, gurina makaa horinayo. Kaale iska arag. Sidaa ujeediin waa lasoo jibiyey, asigana waxaa laga soo dhigay 50%, ma fahanteen? 50% aa laga soo dhigay, half price, ma fahanteen guys? Marka muraayadaas aa ujeediin waxaa rabaa ayadana wixii horta number gaduudkaas ku dhegan dhan waxaa laga soo dhigay 50%, waa lasoo jibiyey. Marka saxankaas aa ujeediin oo muraayo waa asigan dhowr maraa soo gaday, laakiinse sidaa idin sheeg meel oo maxay tay waxaa caruur markay joogaan meesha, caruurna maahan, laakiinse waa iska taqaanaa caruur la iska dhe, caruur iska caga weynaad, ma fahanteen? Waa la jibinaa wax kasta, falaad waa lagu falaadaa, ma fahanteen? Caruurteed wax kasta ku falaadaan. Saxankaas marka waxaa soo gaday dhowr maraa soo gaday, asoo dahabi ah, asoo qalin ah, hadda asoo madow ah soo gaday. Iyo shumacan waa iskula soo gaday, dukaanka kasoo gaday. Kaale arag shumac mujadiin. Koodii waxaa meesha dhigaysaa baalkan oo shumaca koodii dhigaysa, kabacdina dhaladaas way ku wareegsantahay, waa dusha ka saaraysa. Ila fiiriya horta, waxaa eray horta labadoo beri waaba iska haysan doontaa, maalin saddexaad waaba la jebinayay, iska soo qaado, ma fahanteen guys? Marka waa kanaa shumicii. Markii oo baterida la geliyo oo daarmo, wuxuu kusoo baxayaa cajiib. Markaa daashka iska hagaajisid, aa miiska korsaarta, aa nalka dimisid, maxay tahay, amba cashar markaa akhrisanaysid, amba qur-aan markaa akhrisanaysid, kaale iska arag, jabi deganaa dareemaysa. Shumacan waa shumac oo bateriile la gelinayo, ma fahanteen? Waa kasaa baterida hadda geliyey, waa soo daar. Halkan xabaa idin tusinayaa, ma fahanteen? Baterida yaa ka dhacday, haddana waa gelinayaa. Guys, intaano energy aga bixinosiin, YouTube-ka hala kala kiciyo, Ilaahay ka baqa, YouTube kala kiciyo. Waa kana shumic, waa soo daarnay, soo ma jeedaan quruxdiisa? Qurux waa dhaaftay, ten of 10 waayo. Shumacan waa soo jeclaadaan, been sheega, ani waxaa soo jeclaado mosta inaa soo qaato waaye, ma fahanteen? Yaa jaha waa soo qaatay already, waa soo qaatay. Maxaa laga qaban karaahe bahalkan? Laakiinse insha Allah inuu ii raago aan rajeynaya, ma fahanteen? Inuuna iga jabin sidii kuwii hore oo kale. Dhowr xab maadaama aa soo gaday oo iga jajabeen, laakiinse kan insha Allah wuu ii raagi doonaa. Makiinka marka oo cambaha lagu shiidaayo oo wax kas lagu shiidaayo, lacagteeda waa original maahan. Daabadan hadda idin tusinayo ilkaha ku cadaysanina. Kuwaana waxaa mataqaaniin gambaleelka furta. Malawaani ani soo wada malawaani maalma istaad inta aado waxaa rabaa horta qaadooyinka waa soo gaday. Maalma istaada aada waxaa soo gadayaa digir yaa macsar way ii taalaa.
Malawaani mar dhow soo wada, malawaani isiiya, dameer isaara. Shaambadan khatar waa, timaha waxay ka dhigaysaa malulululux. Wiil iyo gabarba waa lagu shalaysay, waa lagu dhaqi karaa. Cagoolka way u roon tahay, tinta way ku bixinaysaa, jajabka u roon tahay. Kabaha ujeediine, kabahan qurux waa ayagana. Hadda summer summer lagu jiraa, banaanka marka aadays kaba bud ma la qaadan karmo. Kabahan iska soo gatay. War wax walbaba oo lasoo jibiyey, kan miyaa soo qaad. Kan waxaa mataqaani bocorka mirihiis waa asigana cajiib waaye, timuhu bixinayaa, wuxuu ku siinaya magnesium ku siinaya, calcium ku siinaya. Miraha bocorka, walaalayaal, isku daya. Marka dhalooyinkan waa soo gatay, waxaa lagu shubtaa asigana sida miraha bocorka waa lagu shuba karaa. Waxaa kaloo lagu shuba karaa looska ku shuban kartaa, waxaa kaloo ku shuban kartaa wix kasto, wax kasto aa ku shuban kartaa, diirta ku shuban kartaa, baasta ku shuban kartaa, waxyaaba badan hadda lasoo jijibiyey. Hadda dukaanka shalay aaday, waa kasoo adeegtay, waxaana dhan oo number guduud ku dhegan dhan waa lasoo jibiyey. Dhalooyinkan wax badana ku taamaya, laakiin waxay kugu taran tahay, maxay tahay, meesha oo loogu talagalay inta la geliyo ma galayin, laakiinse waa gelin doonaa insha Allah, waana lasoo qaybsan doonaa. Bakeeriga saa u qurux badan ujeediin, bakeeri weyn ah waay. Waxaa loo soo gaday la jecley, la jecley, bakeeri weyn jecel. Makiinadaanayto xunta le amaa lagu qabsadaa inaa maxay ahayd bakiinkan gaalow. Makiinkan waa soo gaday ah, wax ani gadoy maahan aw gaalow gaalow ha igu qabsan, meel ay ah kugu dhicibisay. Guys, shanlooyin waa soo xaabsada ku dha. Shanlooyinka iyagana waxaa laga soo dhigay xoogaho, waa lasoo jibiyey. Saddex baa kasoo qaatay, hal xabaa naga anfacda, labada kale hooy waxaa la dhahay iska celi midaanayto oo maxay tahay hadda idin tusinayo. Madowga horta waa la celinaa, tan kalena waa la celinaya, ma fahanteen? Tan waa la celinaya, labadaas city, laakiin midaanaa reebanayna. Midaan cajiib waa lagu dhahay, tinta way kala kicinaysaa lagu dhahay, ma fahanteen? Laakiin labadaas kafiita haystaa, waan iska celinayaa. Saabuun waay tan ayadana number guduudkaas ku dhigan, ayada waa la soo jibiyey. Saabuun Doofa waay, beautiful ay kaa dhigaysaa, wejigaa ku qurxinaysaa, beauty aa ku qoran ku cadaynaysaa. Kanna waxa waaye indhaha aad dhakab ku siisanaysaa. See waayahe inaa isqurxisid, diinteena waa qabtaa gabdhaha inay isqurxiyaan, ma fahanteen? Yaa quruxda Ilaah baa noo baneeyey. Marka waa la iskala kici rabaa, saa ujeediin. Kana shumac waa asigana, baterii la gelinaysaa, asigana wuu ku daarmaya, ma fahanteen? Asigoo cadaan ah, raqiis raqiis raqiisa lagasoo dhigay. Afartaas xabo dhan a ujeedin 5 karoon. Anaaba yaabay, xabadan weynta a ujeedin 5 karoona lagasoo dhigay. Wixii dhammaan way soo jebiyeen, anaaba yaabay. Waa soo aruursa. Ani shumac waa jeclaha, mogtahay, shumac iyo dhalooyin iyo waa iska jeclahay. Shaambo waa tanne, waxaa loogu talagalay wiilasha. Waxay wadataa wax walbaba oo nafaqo ah, waa korka ilaa itinta loogu talagalay. Intaas ka badan maxaa iga sugaysiine? Hatabaateeda aan ujeediin, hatabaateegan wiilkeyga Bilaal dhalashadiisa ayaa usoo diyaariyey. Hadda ma soo dhowo, laakiinse waa usoo diyaariyey, maadaama laga soo dhigay 50% laga soo dhigay. Waa iska soo diyaarsaday. Beri intii lacag qaali kasoo bixi lahay, hadeertaan meelaa iska dhiganaya, haduu Ilaah yirahdo oo meedka cafina la dhihin. Beri markii loo baahdo dhalashiisa la gaarana, dhag gurigaa kala soo bixisa. Kanna ubax waaye, ubaxaanayta ujeediin, dacar camale u sameysan tahay, daaqadaha saaranaysa. Ani waa jeclahay aad iyo aad. Ad hadaa jecesha, dukaankaas ka doono, dukaankaas wixiisa dhan dhulka lasoo dhigay. Babaay, salaamu calaykum.